Dowladda Liibiya ayaa soo saartay go'aan cusub oo mamnuucaya gelitaanka muwaadiniinta afar dal oo Afrikaan ah, kuwaasoo ku jirto Soomaaliya. Dowladda Liibiya ayaa ku dhawaaqday go'aan cusub oo ay ku mamnuucayso gelitaanka muwaadiniinta dalalka Soomaaliya, Suudaan, Itoobiya iyo Eritrea, iyada oo loo marayo xuduudaha dhulka, dekedaha badda iyo garoomada diyaaradaha. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters, maamulka Liibiya ayaa sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaalada lagu xakameynayo socdaalka sharci darrada ah iyo sugidda amniga dalka. Dowladda ayaa xustay in mamnuucidda laga dhaafay diblomaasiyiin iyo qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka iyo waxbarashada ee haysta oggolaanshaha rasmiga ah. Liibiya ayaa muddo dheer ahayd marin muhiim ah oo ay isticmaalaan muhaajiriinta ka soo jeeda Afrika, kuwaas oo doonayay inay galaan Yurub iyagoo ka tallaabaya badda Mediterranean-ka. Qaar badan ayaa safaradan ku gala xaalado halis ah, iyagoo adeegsanaya doomo aan ammaan ahayn. Go'aankan ayaa imanaya xilli ay soo kordhayaan walaacyada la xidhiidha socdaalka iyo qaxootiga gudaha Liibiya. Hay'adaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in kumanaan muhaajiriin iyo qaxoonti ah lagu qabtay howlo amni oo dhowaan laga fuliyey dalkaasi. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ka badan 900,000 oo muhaajiriin iyo qaxoonti ahi ay ku sugan yihiin dowladda Liibiya. Go'aankan cusub ayaa la filayaa inuu saameyn ku yeesho kumanaan qof oo Liibiya u adeegsan jiray marin ay ku gaadhaan dalalka Yurub.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.